Doorashada maanta oo isku soo sharaxeen 8 musharax oo laba ka mid ah haween ahaayeen una tartamayay 3 kursi ayaa ahayd mid saacado qaadatay, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay u codeeyeen qaab qarsoodi ah. Goobta ay ka dhacaysa doorashada oo ahayd mid si aada loo adkeeyay amniga ayaa marka ay soo idlaatay doorashada waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka koowaad, waxaan soo gudbinaynaa natiijadii dhammaystirka ahayd ee dhacday 16-kii bishii tobnaad 2016-ka. Waxaa tartamay Marwe Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo Injineer Xasan Maxamuud. Waxaa kursigaas ku guulaystay Jawaahir Axmed Cilmi. Kursiga labaad waxaa u tartamay Cabdiwaaxid Cilmi Cumar, Aamine Cali Maxamed iyo Maxamuud Maxamed Samatar. Waxaa ku guulaystay kursigaasna Cabdiwaaxid Cilmi Cumar. Kursiga saddexaad oo u dambeeyey doorashada waxaa u tartamay Abuukar Axmed Xaashi iyo Macalin Cumar Sheekh Ciise. Waxaa ku guulaystay Abuukar Axmed Xaashi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in natiijada ka soo baxday doorashada ka dhacday Galmudug ay tahay mid wax ku oolaa.
Haddana maanta waxaa farxad inoo ah in ay tahay doorashadii aqalka sare ee dowladda federaalka ee runtii si cadaalada u dhacday, uguna ayna yihiin dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ku guulaystay in ay si xaq ah oo cadaalada oo aan buuq lahayn ay ku soo dhisaan aqalkoodii sare ee maaragtay dowladda federaalka ay soo dhisaan, ayagoo weliba ammaankooda iyo runtii ay kala dambeyntooda ay ilaaliyeen ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo dowlad goboleedka ciidamadooda, oo aan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka siiyo sida aad ugu sugteen ammaanka dadweynahoodana. Aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa sida ay qaybta lixaad leh ee ay uga qaateen. Annagu waan buuxinay shuruudihii noogala baahnaana waan buuxinay.
Saddexdan kursi ee maanta la doortay islamarkaana qaybta ka ah 8da kursi ee Galmudug u matalaya aqalka sare ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ammaankeeda ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.